Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Daljir, waa dhowahay. Dee xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay wax cidu isma weydiinayso. Waxa maanta siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadu ay arkeen anigu 2 sano ka hor, ninkaan maanta talada dalka ka arrimiya oo hal sano bartameeda ku jiraan, waxaa arkay Soomaaliya inaan loo wadin waddo hagaagsan ee loo wado waddo qalloocsan iyo kale talisnimo iyo maaragtay dal laisu keenayo dib heshiisiin iyo wadahadal loo wado in aan la kala jeclayn, dib loo bixiyo, dhibaato badan la abuurhayo. Marka aad baan uga xumahay Soomaaliya 10kii sano u dambeysay meeshay soo maraysay maanta inay meel ka xun marayso oo gadaal loo cesho oo wax dhimanhaya iyo wax baaba'ahaya midna nimanka maanta dalka talada haya ayna xil iska saareen, taasuna waa ayaan darro aad weyn.
Waayahay, madaxdii hore ee dalka sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu sheegay Puntland inaan la arkayn iyo Jubbaland oo la burburinayo haddii madaxda federaalka siday wax ku wadaan haatan aysan joojin. Adiguna aad horey uga hadashay arrimahaas oo kale, aadna ka digtay, digniintaadina run ay noqotay. Marka maxaad ka leedahay arrimahaas adigu?
Horta waxaan aad maaragtay aan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo garatay 3 sano ka bacdi meesha dalkan loo wado, dastuurkii la burburinayo, sida dalkii loogu ciyaarayo. Wax badanna arrintan aan ka hadli jiray waa arrin kolley anigu aadaan usoo dhaweynayo. Waa run sida madaxdu sheegeen, dagaalka ugu xun oo hadda lagula jiro Puntland iyo Jubbaland, haddee waad aragteen oo wax maaragtay qarsoon maahan oo Jubbaland iyo maamul dhan oo dhisan in la yidhi cunaqabatayn baa lagu soo rogaya, oo awal baa Shabaab ay go'doomiyeen oo waddooyinkii ka xireen. Haddana mas-uuliyiinta dalka sheeganaysa ugu sarreysay hawadii bay isbaara dhigteen oo dadkii ka xireen. Waad aragteen gada dhibaatada ka taagan, abaaraha ka taagan, daanyeerkii baa wuxuu cunahaya carruurihii la celinayo, xayawaanka xoolihii buu cunahayaa ee gaajada inta ka badato abaarta ku xigtay. Meeshii dalkan wax loo qaban lahaa, meeshii dalkan dib heshiisiin la isugu keeni lahaa, meeshii dalkan maaragtay nabadin loo bilaabi lahaa, meeshaan wax walbaase meeshii cadowga laga saari lahaa, meeshii dastuurkii afti laga qaadi lahaa, afti loo waxayn lahaa, meeshii doorasho loo dareeri lahaa, la waxayn lahaa, waxay ku mashquuleen saddexdaas sano. Waxay ku mashquuleen hebel baa kaa fikir duwana soo xir, hebel soo dil, kan soo baabi'i. Marka haddaan dalka maanta laga gaarin oo nimanka mas-uuliyiinta nooc kasta ahaadeen ama maamul goboleedyada ha ahaadeen, maanta aan la iska qaban horarkan, maanta aan la iska qaban, Soomaaliya meel aan laga soo celin doonin bay gaari doonaan. Waxaanse aada uga xumahay dad dhallinyaraah oo maaragtay iska jidbaysanoo gebigoodaba dowlad ku indhaqaaday, maaragtay inta hadda bahashaan jirtay dowladnimo iyo adduun u haysto meelay u socdana aan la arag. Taasna waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay war Soomaaliya dhibaato badan baa loo soo maray, burburkan iyo dhibaatadan iyo waxaan aad dowladnimada u haysataan wax ka xun baa la soo maray. Haddii sidaa lagu socdana Soomaaliya meel xun bay ku noqonaysaa. Marka mas-uuliyiinta dalka oo maaragtay madaxweyneyaashii hore iyo cid kasta iyo xisbiyada isbahaystay, mar hadday u istaageen oo yidhaahdeen 3 sanaanu fiirsanayno burburka Soomaaliya, dee taas waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax maaragtay qof walba oo muwaadin Soomaalida uu ku daydo dalkan inaan dib loo celin.
Waayahay, arrintii Jubbaland aan fiirino markan oo dowladdu ay hakad ku samaysay duulimaadadii Kismaayo aadi jiray. Arrintaasi khatar badan baa ka dhalatay, dhinacii adeegyada caafimaadka asaasiga ayaa istaagay, haatanse dib baa loo fasaxay. Tallaabadaasi dowladdu iyadu ay qaaday oo ay kaga hor istaagtay Axmed Madoobe cali masaarkiisii ma ahayd mid saxan?
Horta waxa weeye, mar haddaan ninka mas-uulka oo waddan le federaal baan madaxweyne ka ahay oo dalka garwadeenka ka ah, mar hadduu sharcigii ku tuntay dalka u yaallay, mar hadduu dastuurkii ku tuntay, mar hadduusan shacabkiisa ixtiraamayn, horta cidu ma ixtiraamayso. Jubbaland doorashadeeda ka dhacday doorasho systemkii dawliga ahaa, ama kan dowlad goboleedka Jubbaland u yaalla ha ahaado ama kan federaalka dastuurka yarkaa oo nimankan dalka ku ciyaaraya ay ku dhaarteen oo hadda ay burburinayaan ha ahaadeen, waxay ku taagan yihiin waddo saxa oo diyaarsan bay ku taagan yihiin. Systemkii dowladnimada iyo ama baarlamaan ha loo soo xulo ama madaxweynaha lagu doorto, systemkii bay mareen. Nimankan hadda waddanka jooga waxyaabaha ay burburinayaan waxaa ka mid a dee dastuurka dhan bay ku cayaareen, waxay ku cayaareen federalismkay la dagaalamayaan. Maxaa yeelay dowladda federaalka meel uga bannaan maamul goboleed dhismahaya oo shuruucdiisii le meel uga bannaan inay ku farageliso ama ay tirahdaa ninkaan rabaan keensanaya ama kaan rabana waa cayrinaya, waa dil baan ku samaynaya, waxaan doonaan ka samaynaya, meel dowladda federaalka arrintaa uga bannaan ma leh. Waa waxyaabaha madaxda sare oo dalku maanta ka dhibiyeen oo ka xumaadeen oo ay u istaageen war dalkii meel xun baa loo wadaa. Arrintaasu waa sharci darro. Hal qofna maanta ummadda waa weydiinaya shacabka Soomaaliyeed.
War aniga iyo aniga haddaan laba qof dirira meelmihiisan u dabamarhaya. Nin shacabkiisa ixtiraami waayey oo shacabku xukumayna waa cunaqabataynhaya oo daawooyinkii ka goostay oo safaradii ka istaajiyey oo wax walba ku dhibaateeyey, sidee baan madaxweyne ugu aqoonsanaya? Qof walba ha ogaado, maamul goboleed kastana ha ogaado, wax asaga ilmihiisa uusan u qurin ama reerkiisa u qurin ama aabihii u qurin in qof kale loo qura maahan. Tanna waa ka xag jirtaayo haddee qaran dhan baa la baabinaya, dowlad dhan baa la baabinaya, shacab dhan baa la cunaqabatay la baabinaya. Marka ninkaana Farmaajo la yidhahdo yuu horta madaxweyne marka u yahay? Cidda madaxweyne odhanaysaa waa kee? Shacabka xukumay hadduu dhibaataynayo oo adoodinaata iyo Waarso iyo maaragtay wadamo adduunka isharbinaya, si kale wuu ula hadduu Axmed Madow wax ka dhicin, si kale ula dagaalami karay, si kale ula dabaatami karay, laakiin boqolaal kun intaa gobol dega ma baabinaya. Taas dowladnimo lagu noqday waxa weeye waa kibir iyo kala talisnimo iyo wadda qardajeexoo qalqalloocan nin ku socda weeye.
Waayahay, laakiin dowladda Farmaajo soo laisma dhigi karo waa dowladdii dalka u talisay, xaq bayna u leedahay inay dalka maamusho oo muxuu ahaayey maamulada dalka wadahadal la gasho. Aragtida kale ee ku aadan madaxweynaha Puntland oo ka sheegay magaalada Boosaaso, wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan wax walba wadahadala oo ay la gelayaan dowladda federaalka. Arrintaasina sidee u aragtaa?
Horta arrintan dowladda federaalka waa run, hadday waddadii sharcigeed ku socoto, hadday waddo toosan ku socoto, iyadaa laga rabaa dalka hooyo iyo aabbayada horta u ah, iyadaa laga rabaa wax allaale iyo wixii khaldan inay saxdo. Ma ahan inay tiraahdo hebel baa ifiirshay waa cunuqabataynaya, hebel baa ifiirshay waa xirhaya, hebel baa ifiirshay baasaboorka ka kansalhaya. Adeer, dowlad taa laguma noqdo, dulqaadna saa laguma noqdo. Dowladda federaalka dalka iyadaa mas-uul ka ah, waa federaalism, laakiin ma ay faragelin karta maamul goboleedyada, waxna uma yeerin karto, dastuurkeedana ma faragelin karto, nimaan watana ha la iigeeya may oran karto, dhaqaalana kuma bixin karto. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa wixii dhisnaa oo lagu wareejiyey 2017-kii 8-dii February lagu wareejiyey siday ahayd inay waxaysay ahayd. Maamul goboleedyada in la ixtiraamo waa xubinka xubnaha ka tirsan dowladda federaalka.
Laakiin Cabdi Barre, dowladdu waxay ku guulaysatay inay shir ka furto Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, shirkii dib heshiisiinta oo ay isku keento beelihii gobolkaasi Galgaduud. Taasi miyaad xaqiraysaa?
Adeer, inay kala daadisay maahane, 5 bilood bay marhayaan. 5 biloodba waxay samayn waayeen cid walba way og tahay. Gobolka Galmudug way kala dhantaaleen, way kala yaaciyeen, maamul dhisan bay kala waxeeyeen. Ilaa hadda wataa laisu keeni la'yahay oo meeshay kala taagan tahay. Marka dowladdaanu federaalka mas-uuliyiinteeda waxay ku socdaan horta wadda qardajeexay ku socdaan, dastuurkii bay ku tunteen, sharcigii dalkay ku tunteen, saddexdii hay-adoo dalka u sarraysay oo waxqabalahayd bay indhaha ka rideen. Horta taas waa in la ogaadaa. Rajana kama soo socoto. Wuxuu 3 sano qaban waayey ma uu qaban doono sanad u haray. Arrinta madaxweyne Siciid Deni uu ku dhawaaqay oo yidhi wadahadal baan la furaynaa, adeer, wadahadal ciduna ma diidana, nabad iyo in laisu soro ciduma diidana, laakiin nimankan hawada isla maraya sidii bahalkii tukahayo hilib hawada ula cararay cirka isla maraya,